Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha ka howlgala gudaha gobolka. Kulankaas oo ujeedkiisu ahaa is-xog waraysi lagaga hadlayo waxqabadka iyo qorshayaasha laamaha wasaaradaha ayaa kadib markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Saaka shir khamiiseedkii aanu yeelan jirnay kuna kala warqaadan jirnay waxyaha ayaanu isugu nimi, iyadoo lagu dardargelinayo howlaha qaranka noo igmaday ee loo hayo, lagagana tashanayo wixii inoo qabsoomay iyo waxa aanu ku rajo weynay inay inoo qabsoomaan.
Dhanka kale waxa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, kuwaas oo ugu baaqay in ay ka feejignaadaan xanuunka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey soo laba kacleeyey.
Waxaan halkan kaga qayb qaadanayaa oon baaqaygan jaaniska kaga faa'iidaysanayaa dhammaan dadku inuu xanuunkii COVID-19ku uu soo laba kacleeyey sidaanu arkayno. Waxaanu leenahay dadka kala fogaashiyihii inay ilaaliyaan, meelahii la isugu iman jiray inaanay isugu imanin, oo ay dadku kala fogaanshaha calaa caqal iska ilaaliyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kolley sida dee gobollada kale laga soo sheegayo ma nihin, laakiin innaga lafteenna taxadirka dhammaanteen inaynu muujinno, inaynu kulamada faraha badan ee dadku aanay ganafka xidhan inaanaan samayn kulamo la isugu yimaado oo fara badan. Kanoo kaloo dee muhiima oo ganafka aynu xidhin.